Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu ka tacsiyeeyey khasaarihii soo gaaray dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay inay garab istaagaan walaalahooda ku xoolo beelay dabkii Hargeysa ka kacay. Waxa uu si gaar ah madaxweynaha fariin ugu diray dadka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Maanta waxaan dadka Soomaaliyeed usoo hor istaagay marka ugu horeyso inaan aada iyo aada uga tacsiyeeyo khasaarihii iyo dhibaatadii ka dhacday suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa ee gubtay. Dadka Soomaaliyeed ee halkaa ku hanti beelayna waxaan leeyahay, walaalayaal, bedel kheyr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo kaloo ay joogaan, walaalaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, khaas ahaan ganacsatada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho degan iyo rugta ganacsiga Soomaaliyeed intaba, in dadkaas walaalaha ah la garab istaago, loo gargaaro, muxuu lala wadaago culayska khasaaraha ka yimid halkaa oo la kaalmeeyo, ganacsi ahaan loo kaalmeeyo, ganacsi fudud loogu kaalmeeyo, dhaqaale ahaanna loogu kaalmeeyo, moraal ahaanna loogu kaalmeeyo, oo loo muujiyo inaan ka xunnahay waxa dhacay ee ka dhacay halkaa. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale ee ku kala nool afarta dowlad goboleed ee koonfurta waxaan leeyahay, adinkana walaalayaal sidoo kale u istaaga dadka walaalaheen ah in aan si maadi ah iyo si maxaan ku irahdaa moral aba aan u garab istaagno oo aan muxuu ahay u kaalmeyno. Waxaan leeyahay, walaalayaal, hantida Ilaahayaa bixiya, awalna Ilaaha idin siiyey, haddana waad helaysaan Ilaahay idankiisa. Dowladda Somalilandna sidoo kale, ugu horeeya madaxweynaha iyo maamulka intiisa kaleba, waa uga tacsiyeyneynaa khasaaraha halkaa ka yimiday oo aan hubo inuu raad ku yeelan doono dad badan oo reer Somaliland ah noloshooda, inuu raad ku yeelan doono dhaqaalaha maamulka Somaliland oo halkaasi ay culayse ka imaan doonaan. Hase yeeshee Ilaahay idankiis waa culayse muddo kooban ah laga gudbi doono. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan walaalaha waqooyiga, culaysyo aada iyo aada u badan iyo dhibaatooyin iyo duruufo ad adag ayay horay u soo mareen. Dadnimadooda iyo kartidooda iyo isku duubnaantooda ayayna uga soo gudbeen. Haddana waxaan mar kale aan ku boorinayaa inay sidii oo kale intay isla guntadaan, isku duubtaan, dhibaatadan ay ka baxaan haddii Alla yiraahdo.
Mukhtaar Cabdi Adaneer.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.